Milatariga Somaliland oo gacanta ku dhigay taliyihii huwanta u qaabilsanaa gobolka Sanaag oo lagu magacaabo Cabdi Qooje. Howlgal ka dhacay duleedka Ceerigaabo oo sarkaalkaasi lagu qabtay iyo ciidamo ugatay ayaad warkan ku daawan doontaan. Madaxweyne Cirana wuxuu sheegay in ciidamada niyadoodii ay soo laabatay, islamarkaana haatan ay wadaan howlgallo baaxad leh oo lagu qabanayo deegaanada ku jira gacanta huwanta. Wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolada Sool iyo Sanaag ay milatariga Somaliland dhaqdhaqaaqyaha halkaas ay ka wadaan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, ciidanka milatariga Somaliland ayaa gacanta ku dhigay sarkaalka lagu magacaabo Cabdi Qooje oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada maleeshiyaadka huwantaa ee ku sugnaa gobolka Sanaag, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ka waday duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana howlgal baaxad leh oo ciidanka milatariga Somaliland aagaasi ka fuliyeen lagu qabtay sarkaalkan maalinnimadii Sabtidii kadib howlgal halkaasi ka dhacay. Tani waxay u muuqataa mid weyn oo saameyn leh, taasoo si weyn usoo jiidatay dad badan. Waxaa loo arkay howlgalka ugu xooganaa ciidanka qaranka ay fuliyaan, islamarkaana deegaanadaasi ay ka sameeyaan. Tanina waxay soo afjartay dhaqdhaqaaqyadii kooxa huwanta aagaasi ay ka sameyn jireen. Milatariga Somaliland waxay sidaas oo kale howlgalka isku faafiyeen deegaano hor leh oo dhanka xeebta. Waxay sidaas oo kale howlgalla ka sameeyeen deegaanka loo yaqaano Masagaan, kaas oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen maleeshiyaadka huwantaa. Deegaanada Durdur, Dagaari iyo Ardada ayaa ka mid ah deegaanada howlgalku sida baaxad leh dalay ciidanka Somaliland uga wadaan. Qorshahoodu waa in lasoo afjaro kooxahan, sidaas oo kale deegaanadaasi lagu fidiyo ciidanka milatariga Somaliland, sidaas oo kale la xadido dhaqdhaqaaqa ka imaan kara maleeshiyaadka huwantaa. Somaliland go-aankeedu waa cad yahay, waxayna sheegtay in deegaankaasi noqon doono mid nabdoon kana baxsan gacanta kooxaha Somaliland ay ku sheegtay sharwadayaasha. Howlgalladan ayaa xoogeystay, waxaana deegaano baaxad leh ka socda howlgalkan, waxaana dadka qaarkood ay u arkeen mid ka mid a howlgalladii ugu adkaa oo muddooyinka ugu dambeeyay la fuliyo. Si muuqata ayaa howlgalkaasi u soo baxay, waxaana u muuqataa in qorshahaasi ay qayb ka yihiin tillaabooyin muddooyinkii lasoo dhaafay la filayey. Si kastaba, maalmaha soo aadan ayaa la filan karaa xalkan, waxaana dadka qaarkood soo jeedinayaan in go-aanadaasi si weyn looga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena ay tahay in qorshahan si buuxda loo muujiyo. Sidaasoo kalena waxay u ahayd dadaalkan in qeyb weyn laga qaato, iyadoo fariimihii ugu dambeeyey ay muujiyeen sida ay muhiimku u tahay in dadaaladaasi kor loo qaado. Siyaasad ahaan, dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa soo sheegaya in tanu ay ahayd guul weyn oo dhanka amniga iyo siyaasadda, taasoo ka qayb qaadatay xaqiiqada rasmiga ee ammaanka la xiriirta, taasoo si weyn usoo bandhigtay baahida dadaalkan loo qabo yareynta rabshadaha, gaarista go-aan dhaba, go-aan qaadasho iyo fursadihii ugu dambeeyey lagu doonayo in ammaanka deegaankaasi kor loogu qaado. Iyadoo dadka qaarkood si buuxda uga hadlayaan xalkan, ayaa haddana la tilmaamay in qodobkani uu dhiiragelin karo siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda. Dadka faallooday arrimaha siyaasadda iyo guulaha la gaari karo ayaa sidaasoo kale kuu sheegaya in guul weyn ay ciidanka qaranku gaareen. Cabdi Qooje sarkaal sare ayuu ahaa, wuxuuna sidaasoo kale ku suntanaa dagaalka uu kala soo horjeeday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna hore u geystay tillaabooyin loo arkayay inay ka hor imaaneyso nabadda iyo dadka deegaanka xasiloonideeda. Waxaa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa howlgallo baaxad leh oo ciidanka Somaliland lagula hortagay weeraro buuxa. Si kastaba, soo qabashada sarkaalkan iyo ciidan ilaalo u ahaa uu watay waxay bannaanka keentay dadaalkan kor u qaaday amnigii siyaasadda, waxayna soo bandhigtay sida ay muhiim u tahay dadka deegaanku inay ammaankooda kor u qaataan. Haddaba, saacadihii lasoo dhaafay waxay arrintaani muujisay in deegaankan lagu kala adkaaday, sidaasoo kale hoos loo dhigay khataraha ka imaan kara kooxaha kala duwan, waxaana si weyn isha loogu hayaa dadaaladan, kuwaasoo soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in si wadajira loo fahmo xaaladan, dadkuna ay u qaataan si dhaba. Haddaba, ammaanka ayaa haatan ah mid si buuxda loo xakameeyey, kooxahan ayaa si adag loola xisaabtamay, waxaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay muujiyeen dadaalkooda iyagoo soo bandhigay awoodooda ciidan, siday u doonayaan deegaanadaasi inay u noqdaan kuwa nabdoon iyo in nabadgelyada markaasi lasoo dabaalo. Saacadihii ugu dambeeyey waxay sidaas oo kale dhinacyadu muujiyeen guulaha laga gaaray howlgalka iyo xaqiiqada rasmiga ee dadaalka, taasoo qayb weyn ka noqon karta go-aanada siyaasadeed ee ammaanka la xiriira, go-aan qaadashada iyo fursadaha gaarka, taasoo si weyn usoo bandhigi doonta tillaabooyin xal muuqda u noqon kara dadkii deegaanka.
Nabadgelyadana ka dhigi doonto qodob muhiim u ah siyaasadda iyo xasiloonideeda iyo yareynta kacdoonka kooxaha kala duwan ay geysan karaan. Gobolka Sanaag muddo ayuu xudun u ahaa isku dhacyada iyo khilaafka buuxa, waxaana horjoogahan gacanta lagu dhigay oo muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqyada kooxaha halkaasi ay ka wadeen. Si kastaba, maalmaha soo socda ayay muhiim u tahay in qorshahan si weyn looga qabto howlgal aada, kaasoo sidaas oo kale muujinaysa in dadaalkan uu qayb ka yahay qorshayaashii ugu dambeeyey dowladdu ay ku dooneyso xaqiiqo rasmi ah, waxaana dadka deegaanku xaqiijiyeen in arrinkaasi uu ahaa fursad weyn. Iyadoo tallaabooyinkani taagan yihiin, waxaa sidaas oo kale la muujiyey in qorshe dhaba Somaliland ay la timid kuna wajahayso jiidda hore ee dagaalka. Qorshahan isku dubaridan ayaa u muuqda kuwa ka qayb qaadan kara nabadgelyada, siyaasadda iyo gaarista fursad gaar ah, taasoo si weyn dhinacyada ay isha ugu hayaan. Maalmaha bilaha soo socda ayaa sidaas oo kale la sugayaa inay noqdaan qodobo xasaasiya, kuwaasoo ka qayb qaadan kara siyaasad guud iyo xasilooni waarta. Tan ayaana soo bandhigi doontaa dadaallo wax ku ool ah. Qorshahan ayaana sidaasoo kale qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda. Tan ayaana xal gaara u tahay dhinacyadoo dhan in la gaaro, waxayna muhiimad u tahay in lasoo afjaro caqabadaha, dhibaatooyinka, sidaasoo kale dadka deegaanku ay u qaataan go'aan midaysan. Qorshahan inkastoo qiimo u leeyahay dhinacyadoo dhan, haddana waxaa la gaarsiisan yahay tallaabooyin wadajira, sidaasoo kale qayb ayay ka tahay hanaankaas ayaana sidaasoo kale muujin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana qorshahan qayb ka ahaa go'aano muddo soo socday, kuwaasuu la filayay inay qayb ka qaataan siyaasad guud, taasoo xasilooni horseedi kartaa. Dhaqaaqyada militari ee socda ayaa sidaasoo kale soo afjari kara kooxahan, kuwaasoo caadaystay diidanta dhiigga. Sidaasoo kale iska hor imaadyada ay kala horyimaadeen ciidanka qaranka ayaa Somaliland si adag u diiday. Haddaba tallaabooyinkan waxay muujin doonaan howlgalla sii xoogeysanaya, go'aan qaadasho dhanka ciidamada iyo tallaabooyin buuxa, kuwaasoo lagu doonayo in looga hortago rabshadaha ka imaan kara kooxaha kala duwan. Waxaana siyaasiyiintu aaminsan yihiin in qorshahan uu qayb ka yahay dadaallo muddo dheer soo socday. Dadaalkaas ayaana hubi karaa xaqiiqada rasmiga. Walow dad badan ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, haddana waxay muujin doontaa guulaha la gaari karo. Waa muhiim in tallaabooyinkaasi kor loo qaado, shacabkuna ay fahmaan xaqiiqada rasmiga ee halkan ka jirta. Tan ayaa dhinacyada sii doontaa fursad gaara iyo siyaasad qaran, waxaana saamileydu leeyihiin waa muhiim in dadaalkaasi loo gaaro si dhaba. Sidaasoo kalena waxay u ahayd qorshe dhammaystiran, xilli dadka qaarkood ay doonayaan fursadahaas inay sii noqdaan kuwa lagu soo afjari karo kooxahan. Madaxweyne Ciro ayaana amar siiyey ciidanka qaranka, taasoo ku aadan in lasoo afjaro kooxahan lana gaaro hanaan amni oo laysku halayn karo. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka noqon kara nabadgelyada iyo xasiloonida. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.